Nina oo ah gabar Muslim ah oo u dhalatay dalka Indunuusiya waxay ahayd 18 jir markii ay aaday jaamacadda, iyada oo baranaysay cilmiga ay jecleed ee qurxinta guryaha gudahooda. Qorshaha uguma jirin inay guursato ilaa inta ay ka qalin jabinayso, laakiin qof ayay la kulantay markii ay sanadkii labaad ee jaamacadda ku jirtay. Waxay go-aan ku gaareen inay isguursadaan marka ay qalinjabiyaan, iyadoona waxay warkeeda si tartiib tartiib ah ugu sheegtay waalidiinteeda. Markii hore waalidiinteeda wax dhib ah kama aysan muujin markii ay bartay saaxiibkeed, laakiin muhiimad weyn ma aysan siinin arrinta ka dhexaysay gabadhooda iyo wiilka ay la socotay. Kadib waxay usoo bandhigtay mowduuca guurka xilligii ay qalinjabinta soo dhowaatay. Waxay ku dhaheen maya, sababtoo ah tan koowaad wiilku wuxuu kasoo jeedaa dhaqan kale oo ka duwan kooda, inkastoo uu Muslim ahaa. Waxay isku dayday inay ka dhaadhiciso arrintan, iyadoo u sheegaysa in xiriirkan ay labadooduba ku bixiyeen waqti badan iyo dadaal. Ha yeeshee waalidka gabadha waxay ku adkaysteen go-aanka diidmada ah. Arrimaha kale ay u sababeynayeen diidmadooda waxaa ka mid ahayd inuusan u qalmin iyada, maadaama uusan lahayn hanti, 3 biloodna uu ka yaryahay da-deeda. Liiska sababaha ay ku hor istaageen guurka gabadhooda aad buu u dheeraa, waxayna ka dalbadeen inay raadsato qof u qalma oo deegaankooda kasoo jeeda. Sannado ayaa kasoo wareegay. Nina iyo gacaliyaheeda ma uusan joogsanin xiriirkooda, inkastoo waalidkeed ay ku gacan seereen inay qoyska wiilka kala hadlaan arrimaha guurka. Cadaadis ayaa kusii kordhayay gabadha, waxayna arkaysay saaxiibadeed oo dhammaan wada guursanayo, halka ay da-deedana kusii dhowaanaysay 30-ka sano. Qaraabada ayaa bilowday inay ka hadlaan xalkeeda. Kadib waxaa la guursaday walaasheed ka yar oo la timid nin dooqeeda ah, balse kasoo baxay shuruudihii qoyska. Durbadiiba Nina waxay bilowday inay walwalsho, iyadoo aan hubin waxa uu mustaqbalkeeda noqonayo. Adeerkeed oo dadka wanaagga jecel ah ayaa soo dhexgalay arrinta, wuxuuna aabaheed weydiiyey sababta uu u hortaagan yahay guurka gabadhiisa, sababta uu u ogolaan waayey inay la aqalgasho wiilka ay waqtiga dheer isla socdaan. Ugu dambeyn aabaheed wuu tanaasulay, wuxuuna yidhi: "Waxaan sugaynaa in gabadha nalaga soo doonto, qoyskana loo yimaado sidii caadada ahayd, laakiin weli nooma muuqdaan wax noocaas ah," ayuu yidhi. Qisada Nina waxay dad badani ku tilmaameen in guurka ay waalidka soo qorsheeyaan uu noqday mid xilligiisa laga soo gudbay, inkastoo dib u dhaca badan ay sabab u ahayd in waalidiinteeda ay doonayeen inay heer sare ka gaarto waxbarashadeeda, ayna ku dheganaayeen dhaqankooda marka ay timaado guurkeeda. Sidaas ayay waddada ugu furantay guurka Nina iyo wiilkii ay jecleyd.